Kusoo wici ma sug sug. Wuxuu u waca mataqaanaa walaax dhinaha u soconno inaad na caawisaan rabne.
Baan kugu dhaarshee, gabadhaas habeen walba qolkeeda aan saarana. Ilaahu haddaa Snapchatkeeda ama lambarkeeda ahaayo gablan iga dhig. Ma qof Hawiyaha gabadha lambarkeedii raadsaday?
Cabdullahi Yare.
Nacalaa waalidkeen ku yaalla, dad baahanaa ka dhalanay.
Isdhahaya xulufaysaha wax qosol laha idii haya.
Wuxuu dhaa mataqaanaa, waxaan kuu soo wacay asheeday xulufaysiyan kuu soo wacay. Anaa wacay mogta ku dhaniyo gabadha farax ka qaad mogta. Okay. Jidda.
Xalay horta anigoo isdhahaya xulufaysaha wax qosol laha idii haya, anoo isdhahaya maaragta xulufaysi raadi oo odagan Daahir Cali Sow ku darsi isdhahaya, aan waxaan wacay Asheed Gurtaan wacay, Asheed Gurtaan wacay. Markaas waxay tiri, "Yaa waay?" Cabdullaahi waaya. Haye, maxaa rabtay? Inaan kula hadlaan rabaa. Haye, Asheed Gurtay maxaa eri gabaraa wax iilahe ee maaragtay ma kasoo qaybgeli kartaa? Naagta baxdaba Daahira wacday, Cabdullaahi isoo wacay. Daahirka isoo wacay, wuxuu yidhi, "Abtiyow, admaa wacay mise qof adiga iska kaa dhigaayo?" Waa anaa wacay. Macnihii aniga macnihii anugu nafteeda wax u raadimay moogta, runta iska sheega, aniga xaqiiqadan aqaanaa moogta. Haa walaalay, ana horta wax kaama raadsiyin ee waxaan isdhahay maadaama hadda qolax qolax fiican kugu dhex jiro oo ummadda islaamkana awooda diroweysa tawakalaada ee iyadana maaragtay maalinkeedana garab istaaga igu jirto maahane. Horta ana xoola kama rabo, wax aan ka rabo oo Ilaahay abuurtay.
Waa quusta.
Walaahi inaysan jirin. Xalay horta anigoo isdhahay.
Alaha ku sinna hadhow Gurceelaa waalan dheh, dadkan dadka lambaradooda raadsanayo. Wallahi Gurceel waa ninka Hawiye ugu iimaanka badan.
Wuxuu dhaa mataqaanaa kow wuxuu ka isbahaysi sameeyaan isdhaxsay Daahir Cali Sow isbahaysi yar adeeg.
Waa lagu jabay wallahi Hawiye waana 2025 ilaa 2026 waa jabay.
Wuxuu dhahay isbahaysi daaroodaan rabay, isbahaysiyaa raadiyahay moogta, waxaa isir isbahaysi samayso.
May maalin wuxuu soo galay mataqaana isagoo leh xiriir caalamiya Daaro, xiriir caalamiya Daarood la sameeya isagoo leh.
Halow. Halow, markaasi halow, yaa waayo walaal? Cabdullaahi Yare waay. Cabdullaahi Yare waa kii walaal? Cabdullaahi Ndiifle waay.
Aniga midda iga gadan mataqaanaa, Daahirow, 5 sano waxay lahaydeen, 4 sano ku dhawaad waxay lahaydeen Gurceel Daarood oo leefleefa. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, Daarood cadde markuu asagoo Cabdullaahi la arkay.
Codkaas ma haysaa? Codkaas ma haysaa?
Abu, hadda ma dhegeysan kartaa? Haddaa kuushada, abu, dhegeyso. Abu, haddaa kuushada dhegeyso. Abu, haddaa shidaa dhegeyso. Daahirow, haddaadan maryaha iskaga kaadin i dhalaa saaxiibo.
Waa wacaa wacaa.
War Aniga waxba ii dhaafaa. Allahu akbar.
Fiidka hore u seexdaa moogta, meel oo wuxuu ka shaqeeyaa maqaayada, fiidka hore u seexdaa.
Ina adeer codka kusha uka dhegaha iska bixina. Dhegeyso Daahirow.
Allahu akbar! Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waxa igu dhacay waa ujeedaan xitaa. Inaa lillahi wa inaa war waa iska wadaa. War waa iska wadaa. Inaa lillahi wa inaa waa ujeedaan Daarood say dad fiican u yihiin. Daaroodku say dad fiican. Allahu akbar! Allah! Inaa lillahi wa inaa waa ujeedaan Daarood. Allahu war ii dooba. War ii dooba. War ii dooba dhaxala idinkalweyse. Ii dooba. War ma doontaa? Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waa ujeedaan hadda Daaroodka fiiri, waa laandheerayaal. Maxaa idin dhahay aniga? Maxaa idin dhahay? Waxaan baktiga ah Hawiyahan aniga waaba ku dhex dhinteen. Daaroodku waaba dad laandheer, dad gobaho qaday kara wa. Lafweyn wa. Waa dad lafweyn ah. Fiiri, dad alla wax siiyo wa. Dad waxooda wax ka cuno wa. Fiiri, ani haddaanta maxaa idin dhahay? Ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa iga dhiman. Waxaa iga dhiman oo ii dhiman, waxaa ii dhiman SJ iyo igu sheergareeya Xarfaan haddaad tihiin iyo kuwin Garacad iyo igu sheergareeya iyo Manaxdo igu sheergareeya. Daaroodka dad alla wax siiye. Fahmi.
Fahmaysa ha Daahir Cali Sowna ha loo duubo videoga.
Goormaa saan u jabnay?
Daahiro, waa ujeedaa, anigu saacaas laga bilaabo Daaroodan xulufo la ahay.
Yaa.
Artistan xulufo la ahay, waxaan xulufo la ahay wixii Alla waxsiiyo dhan baaba saaxiib la ahaba ay. Ah, waa fahmaysiin. Ah, waa fahmaysiin la dheer waa yimid waka waka Daarood, Allahu akbar, bel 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 bel. Maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay? Maxaa idin dhahay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Waka waka day waa wareey. War Daaroodkaa shimbiri ila dhacaya, waa ujeedaan, waa ujeedaan Daarood cadde. Allahu akbar, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee waxa igu dhacay waa ujeedaan heesaan. Inaa lillahi wa inaa war waa iska wadaa, war waa iska wadaa. Inaa lillahi wa inaa waa ujeedaan.
Daahir, kaadiyaa iga timi, ma sii wadi kara, kaadiyaa iga.
Sheegan ku hayaa, sheegan ku hayaa. Wuxuu yidhi Daarada xulufalaa moogtahay hore u ashid ka wacay. Qaacka soo yeertay. Wuxuu dhahay waxaan kuwaan taasaa ka fiican waxaan dhan ma fahamta ninkii.
Aniga Daarood ree awuu iyo Daarood cadda ma dhihin.
Maya, maya, majahadu ku jira maxay tahay? Allahu akbarta majahadu ku jira.
Igu soo dhacda.
Waay Mareexaan cadda adoo dhehaysa anaa ku arkay.
Weligay ma dhihin, iga tag. Waa kas dhiiggii Abgaalo gubaaya.
Waa kaa duube.
Fiiri.
Waa kaa duube.
Dhiiggii Abgaalo gubaaya, Daarood cadde weligay ma dhihin.
Goormaasaan u jabno, goormaasaan u jabno, ninka u qayliyey.
Ninkaas gaajo.
Alla Abgaal waa jabeen, Abgaal waa jabeen. Daarood cadde weligay ma maqlin.
Wallahi waa la jabay bisink.
Juutaan juutaan way dhaaftan.
Yaa igu shaargareeyo sida u nuuqeyso oo goormay waxaa dhaceen marka, abtiyo?
Ya.
Goormay waxaa dhaceen?
Aniga habeenka soo qolka anoo saaran curadka imay imaanin Angel by Heart soo 100,000 iguma dhifan oo 100 iguma dhifan naagta la yidhaahdo ee ashad guurto oo 100 soo iguma dhifan liila dureershay soo gabdhihii Daarood imay imaanin aniga anoo daaqada saaran oo tartan saga jiro 100 100 iguma tuurin.
Haye.
Habeenkaasuu ku dhaartay wuhi nin Daarooda la sameeyaa xulufaada kadib.
Ah, marka hadda wax badan baa marka ku dhacay Daarood caddag waaba kasoo booday.
88 koonisaa ku dhacday.
Intii sideed koors.
Wallah, waa la jabay.
Ya.
Intuu ii yimaado mu yidhahdo Gurceel cadde.
Horta ma hadda noowac Cabdullaahi baa taleefonka ka wacdi.
Waa kana way soo wacyaba, ana arkin maahan.
May ka noowac Daarood cadde.
Cabdullaahi, waxaan aad ku xirtay telefoonka jooji, waa soo wacda kuma arkayn, waxaan aad ku xirtay ka jooji.
Wallaahi bilaahi hadda asagana ma baxay, adiga dadaa soo wadata, asagana waa la wata miya? Adkaat.
Maya, aniga hadda daaqad ka saaray moogta. Marka ani saaxiibaa iskale saaxiibadii ii moogta asagii ee ani Daarood igama ahayn moogta.
Ma Angel baa hartay gabdhaha aa sheegto dhanba gabdhahaada waa.
Haa.
Horta Daahir, adiga ereygaa isticmaasha ma taqaana in adeer?
Cabdullaahi yarow.
Daahir.
Cabdullaahi, caaw qosl qolkii qoslaas qabsada caaw.
Qolku maxaa waaye?
Qolkii laga maqlaa.
Adiga maxashooysiida adoo taleefon ku jiro, live ku jiro, maba lagu aamini karaba adiga.
Ani ma adoo kale ani qof oo sir laana waxaan ku sheegay lifean ku jiraan ku dhow yahay xitaa adiga ma waxbaa sheegtay oo horaan kaaga bilaabay, ma adoo kale aniga ah qof oo hadda kahor waashma aniga ah.
Maxaa isoo galay he caawa?
Dhegeyse, waxaa la shidaa, dhegeyse, Gurceelay moogta qolkii Gurceel shid, dhegeyse wax shida dhegeyse.
Wareer, aniga ninkaan ha igu dirin, codka adaa shitee, codka shido.
Shida shida Gurceel shid.
Dawshada nin hiraaba aniga codkiisa meeshaan ka shida kurtan cuno reer Maxamed aa tahay.
Artiistoo shida codka artiistoo shiday.
Waxba ma shidin, waa beelow odaga. Ninkaan waa nin hiraab ah, laba nin oo hiraab ah. See in 3000 oo qof saa codkan wiil hiraab uga shidi karaa?
Warniya waa daartay daar bahalka maxaa ku daar adag Gurceelo isgidgidis badan.
Waxaan adaa lagu dhahaa, aniga waxaas ma aqaana, nin sariig
Allah akbar, Daarood cadde ama ku qoslaysa hadda dir dhig wax daar.
Waxaas ma jirta. Wiilkan waa wiil galmaaxa oo wiilkan waa wiil galmaaxa oo celi Cumara, waxaas aniga ma aqaana.
Celi ma aniga waa Maxamed Muuse walaal, daar waxa waa daarta horaad u daarteen wareerin.
Haa, wiilkaas haddaa xarash u haysiin codadkiisa meelaha lagama shido, ceeb waay.
Weyn ah hurdaa waa siisay carab ah.
Maya, codki Daarada caddow shida, codki artiste.
Ya.
Codkii oo shida markaas waxaa la yidhi Cabdullaahi yar wacaa liigu yidhi amana la siiyey communityga.
Hay.
Marka waxaan ka wax kale waa fahmay, Allahu akbar ta u wada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ta u wada.
Maya, Daarood fiiri, Daaroodka he Daaro Daaradku waa la adma xulufaa la tahay, ana xulufaa la noqonaya.
Hadda xulufadii waa khasaartay marka Asheed wacday, khasaartay xulufadii.
No, I said man STR isoo wacdaba caawa.
Haye.
STR isoo wacda maalata war ma maalahay hadda teleefonka int markaa kaa qabanay STR la hadlaay.
Haye.
Bismillaahi raxmaan daar waxaa arkaysaa sabtida soo socota.
Haa.
Waxaa Daarood igu dhigaan u fiirso, qolax qolaxsa igu diraan.
Haye.
Ah, milyana ii dirayaan life goolka qarxihaya.
Haye.
Ugu dhacay niyo.
Haye.
Aniga fiiri sida adiga waxa weeye isbahaysi aa u samaysatay aniga iyo waxay ahaan kuwi kale.
Kuwi kala kaa dhumo.
Daahira, waxaa weydiisaa xalay qoladii uu raadinayay, qolo oo loo dhigo, qoladii weydii Cabdullaahiyo.
Waa heshiinay.
Haye.
Waxay dhaheen camaamad xataa haddaad qof abgaala u dhigayso waa kasoo qaybgelaynaa.
May S S buk soo wacday ma hubtaa?
War wallaahi ku dhaani ma beena kuu sheegaya.
May ad been mataqaanid ama qof SJ iska dhigay tahay?
Maya, codkeeda baa dhumaayahe.
Haye.
Codkeeda dhuma waa soo wacday. Waxay tiri ma jeerteen iyo haddaan maaragtay muduloodnahay weligeen waa xulufa ahayn tiri ee sanadkaana xoogaa xabsan ugu soo dhisteen iyo ogaadeen dhahday mugti.
Haye.
Ah, marka waxa weeye xulufo adag baa ka bilaabanaysa.
Marka hadda waa israacdeen.
Waa israacnay. Ogaadeen xataa waa ila soo warrameen. Waxaa ila soo hadlay ogaadeen mid la dhaho Qalandiid mu ah.
Haa, qaladiduu jira, qaladiduu jira, haa, uu jira, Cabdulla waay.
Qalandiid baa ila soo hadla, kooxaan hayaa uu
Haye.
Caawa dhinac iska shactiraysanaynay oo qoslaynay oo iska baashaalaynay, ma garatay?
Haye. Haye, Cabdullahi ku kala kacday markee.
Waa ii kala kacay, sixirkii iga fuqa, sixir baasad meelaha ku dugteena iga fuqa.
Fiiri haddayba laakiin isbaysiga iska burburin, Cabdullahi ha fududaan.
Maya, ani waalidii waaba iska dhaafaba, ani hadda dadka ma caayo, ma arkino.
Haa.
Daaroodku waaba ahlu khayrba, dad awliyaa waay mugdo.
Iyo ku darnaad hadday dhacday. Cabdullaahi, kaale noo imow.
Fiiri.
Wallaahi bilaah.
Maalinta ay lacag ku soo doonato, maalinta ay shid guurta ku timaado waay Cabdullahi o o o o O o.
Maya. Asheed guurto walaashay waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Anugu caayo ma halka habeen oo waxa weye aan soo wacanay waaba kasikiyo mar dambana ma wicin, haddana dib damba u wici ma minay ii timaaday, ayadoo ii timaadana waa gabar laandheer, hadday ii imaanin afkaygu gaari ma fahmaysa?
Sax, waa saxanta.
Go'aanaan qaata aniga.
Haa.
Dadka alla wax siiyey niyaddaa ba heshiis ka nahaba daahiro aanta anigu waaba isbedelaba, ma fahmaysa?
Ma ku adkaysan kartaa, Cabdullahi, saas?
Wallaahi bilaa dadka alla wax siiyey anigu waxa weye
Ma ku adkaysan kartaa hadalka aan isla fahanno intaas hadda tiri? Ma ku adkaysan kartaa?
Wallaahi bilaa talaa ku adkaysanaya. Dadka alla wax siiyey, qof kastoo alla wax siiyey heshiisaa la aniga.
Noocay dambe.
Ama waxay sii ama isiin qof xoolihiis maa lalale.
Maya.
Hadduu kusoo garto waa falilahi alxamdu, hadduu kusoo garana falilahi alxamdu waa. Marka waxa weeye anigu dadka waxa weeye baashaan.
Laakiin hadda marka Ilaahay ka baqdo, owliyo miyaa nimanka iyaga hadda?
Ya.
Nimanka iyaga ma owliyaa?
Daaradku waa ooliyo, waa ooliyo, ooliyo Ilaahay waa.
Daarad cadde. Alla waa jabay.
Yah, ayaga.
Cabdullaahi saa isku qoslaay, wuxuu sheegay saa isku qoslaay.
Wallahi Cabdullah waa shactaroole. War iska seex, iska seex, iska seex, aan shactara ku hidhi.
War waa ku salaam yahay.
Assalaamu alaykum.
Maasha Allah.
Haye. Wallahi
Salaamada daar cabsi war waa ir salaamay, maxaa haysaa?
Soo dhow.
War odaygii batrool ahaa yimid, batroolow. Xagee ka baxda ayaantan?
Hay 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 Salaam.
Taleefonka ma lagaa qaatay?
May, waan maqnaa inaad macani daraad baan wadanka kusoo laabtayba, 4 bilood waan maqnaa.
Maasha Allah, welcome back.
Daahir Cali Sow baan agtiisa joogay. Waan kasoo laabtay.
Maasaa u tagtay? Mise waa kaa dhuuntay?
Germany jooga.
Mama Germany, Germany baan joogay. Daahir Cali Sowgii kaasii jeeday kugu soo jeedsay. Siyaasadda laguma dayo, soy soy ha isku aadin.
Oo Nataasha cadayseeteedii yeena ku
Yaysan ku qaadin. Wallaahi hees fiican oo sameey ka duub.
Dhegeyso, sheekan ku hayaa.
Ha.
Cabdullaahi Yare wuxuu yidhi Daarood ayaan xulufaysi la samaysanaa.
Haye.
Marka jabraha ka qaado nambarkii oo ashad guusta jabraha qaybinaya moogta ha ka qaato.
Haye.
Ha waco, ha dhaho Cabdullaahi Yare waaye. Cabdullaahi kii waaye.
Haye.
Is xulufaan kaa rabaa xulufaysi gabadha wax yar.
Cabdullaahi Yare waa la jooga.
Tallaabo qosli kare wadalada waa ku salaamseeta.
Gabadha wax yar Gabadha wax yar iilehe.
Salaamullahi
Ceeldheera wax yar iile haddaad qulux qulux igu diri karto xulufaan kaa rabaa Cabdullaahi kii waaye.
Wallahi ninkaas wallahi hal ma hayso waa la
Cabdullaahi Difle mugaarey aqoonteen dahee kuyi mugaasay inka fahamteen dahee sida kale waa i fahmi weyse.
Hadda abtiyo waa kusii dheeraatay xagga degtad marka.
Wallaahi bilaa tala qosol qosol shactara TikTok u yaala.
May hadda waa u duceey waa ooliyo
Waa kana geedi abtaag, waa kana geedi abtaag, soo dhow Cabdullaahi. Qoladiinu qaba la'yahay, qoladiinu isoo weydiiyaa maalin walba.
War waa dhowahay Daar Cali soo salaamaya Abu Badro loo salaamaya hablaha dhammaantood.
Qabiilkiina Cabdullaahi Difle aqoon la'yahay. Wuxuu leeyahay qoladiinu aqoon la'yahay sawaaca mogta artista qoladiisa ii sheegay waxay ahaydeen waa wareeraada kala tagaan qabiiladii maalin kasta isoo weydiiya.
Maxaa tiri Daaro? Wallah horta Cabdullaahi waa la taliyo, ninkaas waa nin iska qalbi fiican.
Shactirolo waay ya.
Maya.
Ninkaas wallah waa shactiroole wuu qos.
Cabdullaahi Yare Cabdullaahi Yare waxa weeyaan shactiroola caadi uu noqon lahaa haddii uu heli lahaa saxaab meesha ku haysa oo gibtarayaal ah oo markuu shactiraynayo de waxoogaa ka qurxiya. Ninkaas waa rag loo baahan yahay, ma garatay?
Ah.
Nin waxaa la ogaaday Daar Cali soo inuu kaar qabo hadda wuxuu rabay dhiiqa inuu geliyo wadaadka.
Ya.
Wadaadku kaa sarrigtay waa aragtay aniga awliya waayo uu ku leeyahay wallah dheer.
Ah.
Daaqadaa ka weyn waxna ka soo fikri kara Daahirow.
Ya. Wallahi billah waa noo shactira.
Oraba Barool waa ku salaamaya long time bay ku dumiseen.
Ah, geedi aftaag, geedi aftaag waa iuraya.
Dadkan baaso horta daawado 100 qofoodow, 100 qofoodow dadkii daawado maa loofka i taabataan meesha oo loofka oo membershipka ay taabataan.
Aniyo anigu waan iska taabtaaba meeshaas, ma iska taabtaan, waan iska taabtaa.
Ha meesha cad Meesha xunoo cad kalar u yeela oo ka dhiga loof ka dhiga dadka daawado madad shiid hogaajaha oo loof dhibi waa kaas fagaas fagaasow awow macaan fagaasow dhulkii Hobyo.
Daar Cali soo 400 baa kaa marayaabe maxaa wax ku taabtay?
Fiiri ee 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 fa- ee fa- fa- fagaasow dhulkii Hobyo ma waxbaad ka qaadatay mise waa fasaxanya waa gataa?
Hadlay adiguna maada sheegin, asaa sheegay inuu kula hadlay. Marka odayga mar ka dullaabo, mar waa inaad ka dullaabatid, waa xaq buu leeyahay. Wallahi qalbiguu ka hadlay, wallahi daacad buu u hadlay, beenna ma sheegin de. Mar haddaad tiri waa caadi. Way soo wacay haddii mar inuu kusoo wacay ay jirto uu nambarkaaga lasoo siiyey, odayga mar u tago dee kaga hararfsiiy labadoo shimbirood. Maxaa kaloo haysaa? Xagee maraysaa maalmahan buuqa iyo balwarigasi dagaalada xagee maraya? Ilaah baa inuu ku dhaariyey bal naabalora life soo galaan kusoo qabtay waaye. Maxay tahay noloshan? Ma commenti baa maanta oo dhan fiirin karaa suu u rooraya commenti ujeedaan? Yaa ilaah Axmed fiiri balaayo. Ibrahim Hero waa ku salaamaya. Wallaahi billahi no TikTok horta daraama miran buu noqo 2026. Waa la is ceyrsanaya, cagta cagta la isu saarayaa, balaayaa saa isu daba socotaa. Dagaalo waxaa socda buuraha hoostooda iyo kanaalada maaragtay tuneelada buuraha ka dusa dagaalaa socda. Xaaladdu anigu markaan qiimeeyey dagaaladan Result badan ma yeelanayaan, result wanaagsan ma yeelanayaan. Laakiin hadda qoftan asheeda waa gabar adeertaya, waana gabar saaxiibadeya. Anugu gar iyo gardarraba waa wataa. Inaad arfaca ugu sarree guuleyso, gob baad tahay. Aniga wixii qabiil, dagaal qabiila oo qabiilkan ka dhalanay Majeerteena, dee Majeerteen baa isla nahay oo ama aan buuraha iskala dhacno ama aan badda iyo saxaraha isla jiirno, dad wada dhashaana. Kuley anigu waa ku wataa kariya gardarraba, saaxiibaday baa tahay, ir adeerteyna waa tahay. Waxaan hadda meesha ka socdana waa arkay. Ha u joojin, meeshaa rabto ka dhac, meeshaa rabto aad. Aniga always I support you, in adeertay baa tahay, guuleyso. Wallaahi wallah, aniga wax walba hadday sheegaan, aniga intaan hadda ku hadlaya hadday ka xanaaqaan xataa waxba igama bedelayaan moogta. Waa isku soo baabaan, anaga waa isku soo baabaan. Majeerteen waa isnaqaanaa. Wax walba intay sameeyeen waxba waa iga qaadi waayeen. Jin iyo insi qofkaa isfahantaan la soco. Dadka dad xunxunoo dun xun baa jira, kuwaas un iska ilaali. Qofka dunta xun iska ilaali, laakiin qofkii dun wanaagsan oo dadkuna dun wanaag ay ku sheegaan, adiguna dun wanaag aa ka aragtid, la soco ilaadeer. Reerkaagana maalinkay kuu baahan yihiin ee aad aragtid in ay garabkaaga baahan yihiin, adoon cidifarta kuu fiiqin, adoon ciri ku dhihin khasab ku imow, xujo ayadooysan jirin, car ayadooysan jirin, quruxso. Xaqiiqada laguu sheegay, carar carar cidna wax kuma samayso. Maanta anigu raaskayga haddaan rabo inaan sharfo ama maamuuso, qof i careeya ku maamuusi mayo, fuusto lasoo riixayna ku maamuusi mayo. Labadan beri islaamku waa arkaya waxa meesha ka socda, khalad total, waa wrong. Ani east markaa aadaan westigaan aadaya, south haddaa aadaan northkaan aadaya. Hadda maalmahan marbay bahashu qabowda, hadda waa soo laba kaclaysa. Waana dagaalka xaafadda saasa. Dagaalka xaafadda waa lagu aamusaya, maalin chance lagu helo dhulka lagaa taagay. Goormaa inaad qolkan ma hadlayside, dhiilcaana ku jiraan camal baa meesha hadda u fadhidaa, ma hadlaysid. Goormaa live soo gelaysaa? Bal aan maanta sheekaysane. Maalmahan bad baa kacsan tahay, aan suraysane. Goormaa livekaaga soo gelaysaa? Ya caaw live ma soo gelaysaa horta? Haye, sawa. Lagu shumay anagu saaxiibaanaa, fiiriya, anaga aan dhex gelinina. Anigu waa wataa gar iyo gardarraba. Hal qodob markii laga reebo, 100 qodob baa dastuurka aniga asheed aan qoranay ku qoran. Hal qodob markii laga reebo, 99-ka kale waa ku wataa. Kaas marka inta badan anaga tanacalaa.
Wax wanaagsan maaha, dhinac kasta oo loo rogo wax wanaagsan ma aha.
Programka yani waxaa ka ogeed ma lagumana sheegin wax ogeysiisa iyo wax message iyo cid xataa qolkaaga kugu timid ee gabadha askariyadda ma jirin.
Ma jirin.
Kan kalena dee waa program aad la socotay, aad tagtay yarka abwaanka laga.
Barnaamijka oo Daahira iga casumay, Daahir kasinkiisa horena waan u ogaa. Habeenkii ka horreeyey, 2 habeen ka hor iyo wiiga dhanna dee qolkan kaga wada hadlaynay, noo kaalay, waxaas dhan waa ka wada hadalnay. Inaan halka u socdo xataa waa la wada ogaa.
Marka maalmaha Ilaahay ee badiyey, maxaa labada maalin isku beegay? Hadda tan kale ee labaad ee iga yaabayso waa taa iyo isku saacad ka dhigay. Yacni waxaan laga shaqaynayo, sometimes waxbaad leedahay wax ka samee, laakiin aday kugu rogmaysaa. Waa tan oo kale haddaba, ma fahanti?
Ah. De maya, horta haddaanba laguu sheeginba, qofka haddaan programka loo sheegin oo laga casumin oo loo la soo dhejin, horta aniga xaqiiqatan wallaahi ma arag. Xataa habeenkii markay wax socdeen anuu TikTok waa ku jira, meelahan warwareegayay, qolalka waa fiirfiirinayay. Qolkan gabadha askariyadda ma arag, wallaahi inaan aragay bilaah, mana ogeyn looga la soo sameeyey. Way dhacdaa marmar. Waxaan fuustay ahayd, waxaa la ogaa inaa adigu halkan tegaysid, tanaa lasoo riixa. And I don't think in looga xataa lasoo sameeyey programku. Program ballansan hadduu yahay, hadda 18-ka bisha weekendigan soo socda program baa jira loogu leeyahay meel walba. Annagaa repost garaynay, giftaraa soo dhiga. Waa program caadi oo la sugayo inuu maalinkaa dhaco. Laakiin kan wax loogaa oo la sameeyey iyo wax ajendaa oo loo qorsheeyey, I don't think inuu jiro, because meesha waa joognaa, weliba xaafadda local Majeerteen dhexdeeda wixii jira program jiro oo lawada hadduu yani la ogyahay waa la maqli lahaa. Marka anugu labaan u kala qaadayaa. Markay noqoto Majeerteen dhexdiisa, dee horta gabadhan waa gabar Majeerteena, the end of the day. Arrinta hadda buuqa jirana, ma programkaasaysan imaana kanay tagta mise wax kale haddii lagu haysto? Haddii kanaysan imaan kaasna way tagta lagu haysto, dee qofka hadduu ku yidhahdo, "Walaal, miyaad ii casuntay? Ma loogaad ii soo dirta? Miyaad ii yeertay? Inta ii timid ma ii sheegta?" Intaasba may hadday tahay, waa garbaad helaysaa. Haddii lagu sheegay asheed, dee markaas optionka haddaad aqbashay oo tiri waa imaanayaa oo aadan tegin, haa, markaas dee inta ku soo wacanaan maxkamad ku saaraynaa. TikTokan hadda sida caadiga fiiriya, kaarkan la xoqayo, how many times baa qof Majeerteena inta giftara waaweyn program usoo dhejiyeen, ayagii soo dhejiyey gooyeen? Meeqa jeer? Waxaan haddii buugga aan soo qaadano oo buugga la fiiriyo, waxaa la helayaa wallaahi giftaro waaweyn oo program loogada soo qaatay oo ayagu programka waday, oo markii ugu dambeysay habeenkii qofka markuu meesha soo fariistay telefoonada dansaday oo seexday. Dee caadi markaa la iska dhigo, dulmiga ma fiicna. Gabadhaana dee haddii meeshaas ay tiri la ima yeerin oo waxba kama ogeyn, meel kalena ay tagtay, I don't see any problem. Oo hadda dee qololkan iyo waxaan iyo looga soo furto cayadan waxaan loo sii wadwado, loo sii buunbuuriyo, micno badan samayn mayso. Laakiin ayada asheed baan rabaa bal horta inaan ogaado waxaan meesha ka socdo, bal say u aragto iyo wixii u baxay. Maxaa kaaga baxay meeshaan? Dee asheedii waqti badanna ma joogto, anugu meeshaan muddaan soo joognay. Waxaan howlaha socda maxaa kaaga baxay? Xaggee salaadu ka xirmi laada?
Wallaahi waxaa iga baxday inay jiraan dad magaca Majeerteen ku qaraabanaya, ehel iska dhigaya, tol iska dhigaya, dadkii ehelkana kala fogeynaya oo magaciina ceebeynaya, Soomaalina kala fogeynaya, ehelkiina kala fogeynaya, oo aan integrity lahayn, oo sidii low life u dhaqmaya. Waayo imagine fikirka noocaas in laga soo shaqeeyo, la isku soo dubarido. Qofka noocaasas maxay ka tarjumaysaa characterkiisa nooca uu yahay? Bal ila eeg adiga, see kula tahay adiga? Qofkaas qof ummadda isku keenaya miyaa, mise qof Soomaali weyn iyo tol iyo Daarood iyo MJ iyo ummadoo dhanba kala fogeynaya? See kula tahay adiga? Waayo qofka loo gafayaa markii saddexaad weliba waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh maaragtay reere qabiil aan ahayn, waa gabadh tolkeed aan weligeed u gafin oo haddii ay wax uga baahan yihiin garabkooda kasoo muuqata. Marka dadka noocaas ee xun ee isku tegey, dadka tolka ee nadiifka ah meel ma uga soo wada jeesan karaan? Waa su-aasha meesha taala. Oo booskooda Ma istaajin karaan oo ma dhihi karaan, "Walaal, dulmi baad ku taagantihiin, gruubkiinaan isbahaystayo, dulmi baad ku taagantihiin"? Waayo aakhirka Ilaahay baa fashilaya, wayna ku fashilmeen arrinkan. Ma garatay? Waa arrin ay aad ugu fashilmeen oo markii koowaadna ma aha. Waxaa laakiin ii caddaatay meeshan in dad badan ay taageeraan dadka noocan. Ma indha waxaan kala garan waaya, laakiin ma indhala-aan bay ka tahay mise iyaga qudhoodaa dulli kale ah? Ma low life people baa meesha ka wada buuxa meeshan? Ma guri ba'aybaa? Maxaa ka qaldan meeshan? See waxu jiraan? Sidee gabadh miskiina looga faa'iidaysan karaa oo waxyaabaha noocan oo kale la isugu soo dubaridi karaa? Midda kale, ceeb bayba ku tahay gabadhan. Waa ciidankii Puntland siday sheeganayso, colonel weeyaan, maaha soldier, maaha sergeant, maaha lieutenant, maaha captain, waa colonel sida ay sheegayso. Mise magac ahaan weeyaan? Qabiilkaada xaggan ka bax, ka dhac. Maya, ciidankii Puntland? Puntland ma miyaa loo tugsasho tagaa ciidankooda? Maxagee dhinac kastaa sheekadan u rogto way qaldan tahay dee. Haddaadan ila qabina dee, qaalida walaal, waad ii sheegi kartaa.
Maya, horta abayo, mid baa jirtaa si guud. Ciidanka Puntland, ciidanka markii qofka askariga Puntland keliya maahane, ama federaal ha noqdo ama mid Galmudug ha noqdo ama mid Jubbaland ha noqdo ama mid Somaliland ha noqdo, inta badan ciidamadu intay shaqaynayaan oo shaqadooda iyo waajibaadkooda ay gudanayaan, waa darajo kasta uu leeyahay, waa askari waajibaadkiisu gudanaya, la ixtiraamayo, lagu xaqdhowrayo shaqada uu haysto. Haddii dhibi timaado, sometimes dhaawacyaa ku dhaca buurahoo kale, dagaaladii markay ka dhacayeen way dhaawacmayeen. Askariga markaasuu dhaawac cusub yahay baa dowladdu dee waxay u qabataa first aidka ugu horeeya. Hadhow qofkii faamilkiisa culays ku fuulaya, faamilkiisa daweysanaya, faamilkiisa haddii banaanka loo qaadayo ee dhakhtar dibadda la geynaya, waxaasoo dhan faamilkiisay fuushaa. Qofku hadduu caafimaad qaban, laakiin hadda gabadha walaasheena habeenkii dhow arag fiidada laga soo duubay, appreciation baa loo sameynaya u malaynaya. Ma ogi xaqiiqatan, been ma rabo inaan ka sheego, ku dambaabo ama ku xadgudbo. Privatekeeda wax dhiba oo haysta oo garab istaaga anugu warkama hayo. Laakiin ma maamuus bay ahayd ayada la maamuusayey mise arrin kale aa jira? Allahu aclam.
Maamuus ma ahayna dee walaal, munaafaqad bay ahayd. Midda kale, 20 qof bay ahayd milika ukaadi Qaaligow, Allaha caafiyo aabbo.
Aabaheeda xanuunsan baa la yidhi, aabaheeda xanuunsan.
Aniga dee qof iska dhaafee, ma aragtay, aan hayb ahaan adeerkay dhalay iska dhaafee, qof Soomaaliyeed ayaan dhibaato ku fiirsan karin. Qof stranger oo ajnabi ah dhibaato kuma fiirsan karo. Sida aniga ay ma aragtay historygayga iyo taariikhda aan lixdii bilood aan halkan ku jiray ay sheegayso, inta cimaamad, inta sadaqa la bixiya, hal mid oo aan ka maqnaaday maysan jirin. Nana dadka waxaan sameynayana hal mid kumaanan arag. Inta cimaamad aan tegay ee sadaqa ah ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysneed oo midba midka kale ka darnaa, hal ka mida kuma aanan arag dadka noocan u hadlaya. Waa hadda hal ka mida kuma aan arkan dhexdooda. Waxaan dhihi karaa ilaa iyo 10 iyo dhowr iyo ilaa iyo dhowr iyo toban ilaa iyo 20 ku dhowaad ayaan each cimaamad waan joogay. Dad aanan weligood meesha ku arkin ayaa oo weliba hadda tii u dambeysay ee gabadhii keliyaha laga hayay oo xataa qaar loogadeeda wateen oo walaal dee loogada maxaad ku falaysay haddaadan meeshaba aadan imanayn? Tan kale, 20 qof baad aheedeen, hooyo ku go'baad gabadhi siiseen oo milyan iyo labaad gaari weyden. Milyan keligay baa dira aniga. 1 million waaman ka xishooda ka yar inaan diro. Idinkoo 20aad gabadhi milyan ku dirteen, waa hooyo ku go'de, waana ku ceeb, waa la imana fulin warna iraac. Marka dee kelmadahan diidaya oo xune, aniga dulmiga la ima tuso, hadalkaygana waa cadcad yahay. Joojiya fuustooyinkan daciifka ah ee olyada qurunti ku jirto, isku xishooda, iskuna kalsoonaada. Qofkaad u yeerataana dhexda u xidha dee, dhexda u xidha, bixiya lacagta, quura bidixda iyo midigtaba ka saara.
Asheedi Hadda Xaafadaada gabar ma jeertee markii laga soo tago Cali Saleebaana tahay.
Kanaad ku ammaantaan.
Maanta giftar kaa weyn Cali Saleebaana miyaa meeshan jooga?
May.
Okay, ka waran in hoggaanka ama dee qabanqaabada xaflad hadday noqoto, event, qof la caawinayo, qof game ciyaaraya, reerku adiga inta ku yimaado aad isku dubaridid oo guddi u samaysid oo maalinba dee qofkii wax loo qaban karo, ama game ha loo ciyaaro ama hala maamuuso, Ajenda aad u kala samey sidoo waqtiga u kala fogey, sidoo qof dee reerkii aan loo gacan dhaafin aad noqotid.
Hadda gacan dhaafkaas baaba dulmigan inuu from the beginning ahaaba halkaa ka eeg.
Ma wixii hore wixii hore u kaadi, wixii dhacay kama hadlayo hadda kadib.
Aniga Waxba kama qabo aniga dee. Fiiri, Khaalido bo, aniga mar walba magaca Soomaaliyaan saaranahay, qofkii la saacidayana garabkiisaan aniga ahay. I don't mind in gabadha la saacido, aniga kama xumi, waa u faraxsanahay, laakiin habka lagu saaciday iyo habka wax loo waday ayaa munaafaqad ka buuxday. Ilaahayna munaafaqada ma jecla. Halkaasna waxaa ka cad dadkan inay Ilaahay iyo maalinta qiyaamada iyo waxaan dhanba loo jeedin oo dhinacii la rababa waa by all means necessary waay. Maxaan samayn karaa? Yani waa desperate moves, waa desperate measurements. Waxa socda waa desperate, yani waa very waa dangerous, waa scary. Yani wallahi qofka markuu heerkaa gaadho, isaga unbaa intuu laba ragcad tukado Ilaahay bari karo, is odhan karo: "War xaggaasaa wax u wadaadee?" Intaadan intaan lagu xisaabin, adigu is xisaabi. Markaad ogaato inaad qalad mug weyn ku taagan tahay, maxaan waxaan ka helayaa? Maxaan gabadhan walaashii ka rabaa? Waxaan madaacada iga tahay? Lacagta maxaad u bixinaysa daadan Ilaahay ajir kaga raadinayn? Qofku xumayn kaaga darana. Mar alla markii oo maaragtay aan tegay meeshii ayaa waxaa igu maqaalo ah in waxyaabo badan, yani it was really crazy, waxyaabo badanoo waxaa jirta details aan meeshan ka oran karin. Waa very desperate. Ani waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama cirka gujiya ama dhulka gujiya, wax yar oo aniga la iga qaadi kara ma jirto. Wax yar quraanjo maxaad ka yar Maba saameynaya waxaan ya.
Xagee meesha waxa desperate kaa dhigay xagee? Xagee Waxaa tiri markaa meeshii tegay waxaan arkay yani waxyaala desperate iga dhigay. Maqolkii gabadha baa tagta?
Aniga desperate ma aha. Waxyaabaha la sameynaya ayaa waxay ahaayeen desperate move, waa dhaqdhaqaaq qofku uu dareemayo inuu ku qasban yahay oo kale, laakiin anana waa desperate dee, yani by all means wax yani qof dee hal xajiimooto meel isku xoqdama weydo, qof dee beelaha xagxaganayo kale. Waayo meanwhile aniga in my own little world baaba iskaga jiraaba, wixii dhacayaba ma ogiba. Yani imagine halkanaad iska socotaa, inuu qol lagaa cusmaad tagtay, halkii aad iska saaran tahay, halkana waaba lagaa daba shaqaynayaaba, adduunyo kalaaba lagu jiraaba, 20 qof halkana isoo adduunya iska socotaba dee. Marka ma fiicna waxaas. Dad wada dhashayaa leeyahay, ummad Soomaaliyeedaan wadanahay, dad maaragtay.
Ma wallaahi Wallaahi horta fiiri, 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 anigu wax arrinka wax laba u kala qaadaya. Anigu qof waxaan haddaa khaldan tahayna ku dhihi karaa asheeda waa khaldan tahay inaadan. Waana og tahay fikiro badan baan aniga adigu dee si private publica inta isu nimaano wax iskuma qabsano, laakiin privateka fikiro aan kusoo kala yacni laba fikir ku kala noqono, hadhowna aan xalino oo meel wanaagsan oo labadayda isla ogolnaa isugu keenno baa jirtaa. Haddaan adoo khaldan ku arkana, inaadeer waa khaldantaan ku leeyahay, oo xaasid maayo, kuma aamusiyo, kuma sabcinayo. Adigana sidoo kale aan ogahay dee anoo khalad ku jira waaba marar badan baa intay ila soo hadashid baa tirahda qaadoo saa ka daa. Dad wax isu sheegoo tala wadaago walaalaa bana. Haddii programka inaadan aan waxba aadan ka ogeyn, saa hadda adigu sheegtay, loogana aan laguu soo dirin, laguna soo wicin, waxna tala lagaa weydiin, inaadan anigu wax eeda oo aan ku saarayo oon kugu eedeynayo oon ku leeyahay eedaasaad leedahay jirto. Hase ahaatee wixii hadda ka dambeeya, si aysan tan oo kale u dhicin, reerka adigu isku duu hogaami, taladooda wax ka waxaa ka noqotaa galfadhi ka noqo qof madashii fadhiya, si waxyaalahan oo kale mar dambe aysan u dhicin. Markaas ciddee de maanta qof kaa weyn madaxa ugu sarreeya meel la salaaxo maanta de markay noqoto TikTok, hadday noqoto qof mid dagaal xifaaltan challenge gelaya ama qof la caawinayo oo reerka ama majeerteen guudba, dee inaad dadka ugu sarreeyo maanta meeshaan joogo oo meeshaan ka xabad ritaa tahay. In la isxaqirana anigu ma aaminsani. Xaqiraadu waa xaasidnimo. Hadda wixii dhici lahaa waa dhaceen, laakiin hadda kadib dee hogaanka xaafadda la wareego waxa weye dee adigu dee hogaamisadii reerka noqon yaa inaada.
In adeer waa ku gartay. In adeer dadka choicekooda waa in la siiyaa booqaali.
Aniga qof aanan ii iman, wax i weydiisan, dee waxba aanan ka ogeyn, in hadhow wax la iska dhigo kaleetoola, you know, it's wrong. Waxaygana
Taa wax qalad ku leedahay mal haddaan lagu imaan anaaba ku taar sheegaya.
Inaadan aniga Xoogna la iguma laha.
Haddaan lagu imaan.
Maxay libaaxay noogu diri weysay? Maxay ka noo siin weyday? Waxayga dee anigaa shaqaystay, is my hard working money. Haddaan doono dee sidaan ajaanibta qolalkooda intaas ka tagay, haddaan doono ka diraya aniga.
Maanta marka qolalka
Obligation in adeer isaaran ma jirto. Wax obligation ah oo isaaran oo meel heblaayo tag iyo xaggan ha tegin iyo ina taasaanba qalad anigu u arkaaba dee, taasaanba qalad u arkaaba bisaraaxa, waa qalad weyn. Yacni hebelow kan maxay ahayd, kana majeerteena kana aniga qofkii wanaagsan oo aan fahmaan haddaan doono u tegaya, and that's the way it should be, not because of qabiil. Ma garatay? And the same girl, isla gabadhaas oo loo sameynayay xafladda ayaa waxaa la arkay TV-yada soo duubeen iyadoo repost garaanayso kuwa aniga i caynaya. Marka in a way, yani waa, you see what's happening here?
Ma gabadhii Askariyadda?
Imagine. Isla gabadhii askariyadda ahayd ayaa meel la igu caynay repost garaynaysa baa la iisoo duubay. Marka in adeer, tolnimadu caynka ma aha, walaalnimadu caynka ma aha. Maaragtay, waxaan la leeyahay MJ is MJ oo munaafaqada ah ee laysku jilaafaynayo, ee ma aragtay dadka lagu kala fogeynayo, ee qol inta lasoo xirto wax la iska dhigayo, ina adeer, that is not the way. Sidaas MJ laguma wada aha. MJ nimadiiba waaba loo dhigayaaba dee. Qaata ilma adeeryaal, MJ nimadan aad sheegaysaan qaata. Hadday munaafaqadan tahay, qaata.
Jeenimada haddaa dhigta, xaggee aadaysaa marka?
Xaggaan aadi lahaa dee? I'm gonna be Asheed, that's all I'm gonna be. Asheed unbaan anigu ahay, keligeed socotadaasaan ahay. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed ayaa i wada wadata, anna iyagaan wataa iyo Ilaahay, Ilaahay baa i wataa. Intaan munaafiqad ka qayb qaadan lahaa, Qaalidow, I'm out. In adeer, aniga tartan gunnimo iyo munaafaqad kama qayb qaadan karo, walaal. Dhibaato iyo balo iyo cinwaano iyo wiilka la leeyahay maaragtay ay maagayaan, ay lahaayeen Daahir baa kan keenaya, Daahir baa sidan sameynaya, Daahir baa sidan lagu yaqaana.
Inaadeer. Waxaa naga daa. Inaadeer, waxaa naga daa, kaa naga daa.
No, no, in adeer, I have to say the way it is. Yaa cinwaano keenay iyadoo eeg iyadoo eeg, no, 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 no.
Mama, inaadeer. Inaadeer, Ani asheedi, ani mid waa kugu ixtiraamay asheedi. Hadda intaan sheekaysanana xataa kuguma soo hadal qaadayo.
In adeer, leebelaa laga hadlaye, cinwaano yaa keenay iyo caruuro iyo yaa keenay, in adeer? Yaa marka low life ah inta TikTok, yaa low life ka ah, in adeer? Qofka qof personal informationkiisa keena waa low life weyn. Qofkaasi waa qof liita.
Taa waa qalad.
Qof ka liitana wallahi ma jira, in adeer, yah.
Taa waa qalad. Taa waa qalad in personal information iyo waxaas caruuro iyo, that's wrong, inaadeer.
Qof low life low qofka waxaan eeg eeg majeerteenimadaa sheegaysa waa maxay, Qaalid?
That's wrong. Fiiri, ani garanka durdarkiisana si waan
Qofka waxaa sameeyey waa MJ. Majeerteen weyn qofka waxaa sameeyey.
Hadda bal warkaas aan idhaahdo ma difaacayo de, inaadeer, waa khalad boqolkiiba 100.
Waayo. Inaadeer, qofka waxaa sameeyey waa qof dumara oo weliba tolnimo sheeganaysa.
That's wrong, inaadeer.
What do you think? Marka good news is aniga qof dhuumataba ma ay len last namekayga baan wataa, waaba ku faanaaba, naag iskharisamaba ihiba. Laakiin imagine, ina adeer, qof baad ku eedeynaysaa, be careful, qofkan iska ilaali, laakiin waxaad qofkii ku eedeynaysa baa adigu samaysay. Marka ya'muruuna bilmacruuf wayansuuna anfusahum. Marka waxbaad leedahay
Yani sidee marka halkan maxaa tiri qofka hee maxaa la eedeeyay? Iigu celi inaa halkaa fahmaan rabaa.
Qofka oranaya, dad baa oranaya oo maxay to ninkaasay wadataa, halkanuu keeni doonaa, xaggana ka dhici doona. Haye, marka adigii baa marka iska dhigaya oo maxay ahayd adigii baa marka wixii aad qofkii ku eedeynaysay sameeyey. Marka qofkii wixii aad ku eedeynaysay baad adigu samaysay.
Hadda fahmay.
Waayo de aniga boqolaal qof ayaan macluumaadkooda halkan ku haya oo Ilaahay iga sarreeya, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, it will never happen. Mush macquul, weligeed ma dhacayso qof macluumaadkiisa inaan meesha soo dhigo. For what reason?
Dadka adiga kugu mashquulay baa yani ka hadlaysaa.
De ani Qof aniga wixii fiiri, qof macluumaadkiisa aniga maxaa iga soo geli kara? Ii sheeg. Why, why, why? That means hatred badan baa igu jiro oo waan cidiyo dagaalamaya, waan cidiyo dagaalamaya. Meel levelo laga hadlayo, Iyo laga hadlayo waxaan jirin oo dee TikTok level ah. Maxaa kugu qasbi kara inaad level xun gaadho, weliba been ka sheegto qofkii oo been iyo balaayaba isku darto? That means desperate baa tahay. That means you are jealous and you are hating. Wixii la sheegaya dhan run bay tahay. That's what that means. Dagaal kasta levelkiisuu leeyahay. Dadka la maagayo, dadka la leeyahay hebel baa sidana, hebel baa sidana, dee dadkanaad leedahay hebel baa sidana, how do you justify adigu waxaad samaysa, walaal? Anigu I'm still keeping it classy, I'm still keeping it elegant and I'm still keeping it classy because anigu stylekayga ma aha waxaas. Stylekayga ma aha inaan wax wadwado oo wax keenkeeno oo ma aha stylekayga. Not necessarily de inaad guulaysatay ama wax samaysay. Waa isku level baanan ahayn, walaal, isku level baanaan ahayn oo never lagama yaabo de. Number labo, annagoo dumar isla. Number two, MJ nimadaad claim garaynaysay, how come gabadh in adeertaaya saad ugu samaysaa waxaas oo kale? Kaba soo qaadba waxaanad sheegaysa inay run tahay. How come gabadh in adeertaaya cinwaankeeda aad usoo dhigtaa meel social media? How come? Meeda ilma ade majeertaanimadan aad sheegaysaad leedahay doqonay dabka. Hadda doqonay dabka waa adiga dee in adeer. Doqonay dabka waa adiga, waayo adaa anigii keenay dee. Not only that, Khaalidow, telefoonkaygii bay Soomaaliya oo dhan u qaybiyeen in adeer.
Private numberkaaga?
Private numberkaygii every single ilaa Qardhaa layga soo wacaya in adeer, oo mid kule wadnaha xaggan, mid xaggan kule. You see, waa very low. Dagaalada noocaas anuu in adeer ma galo. I back off. Not inaan deeg baqanayo, I just back off because stylekayga ma aha, classkayga ka weyn. My elegance is above that. Levelkayga ka weyn sidaa inaan qof ku mashquulo gurigii, ninkii, caruurtii, adresskii. That is the lowest of the lowest level. Maybe TikToka caynkaas ah, maybe Soomaalida caynka u dhaqma, maybe I'm way too westernized. Waxaana ani weligay ma arkin. I don't know how I can go after someone.
Asheeday. Inaad fiiri TikToka intaan hadda aqaanay, wixii aan ka bartay baan rabaa inaan wax kaaga sheego. TikToka inaad markii horta wax dhacaan ama buuq dhaco, intuu doono ha la ekaado, saameyntuu doono ha yeesho, ama saameyn yar ha noqoto ama mid ballaaran ha noqoto, horta dadku laba shaqay qabtaan. Dadku saddex bay u kala baxaan. Laba waa isku shaqo. Laba waa isku shaqo, labada group ama labada qof bay la kala saftaan. Isku shaqay hayaan marka. Qofka saddexaadna waa qof dhexdhexaada oo khaladka iyo saxda kala sheega. Alloora marka labadan group waa labada ugu daran, waa kula jiraa waana kaa jiraa. Baadida nin baa kula daydaya aana doonayn inaa heshidaayin abid ma maqasho. Waxaan inaysan demin baa la rabaa oo iska socoto.
Waa run.
Wallaahi xaqiiqada taas waa waxaan anigu TikTok arkay. Dadka live-afka soo galana aad bay dagaalada noocan oo kale uga helaan, ma ahan giftarada. Dadka gamerada, kuwa wax falanqeeya, dadkaas dagaalada noocan aad baa looga helaa. Topic baa kasoo dhex baxaya, moogta. Hadda aduu saa sheegtayna, dagaalka waxaa tiri noocaas markuu gaaro waa ka haraa.
Not my style inaad
Dagaalka ha dagaalka su u socdo meel xun baa loo tegaya, soo ma? Dhulka haddii la qodo ama biyo, dhulka haddii la qodo biyaa loo tegaya, soo maha?
Anigu I do
Ama shidaal, wax un baa loo tegaya. Dagaaladu waa saas oo kale. Inaad hadda marka wixii dhici lahaa waa dhaceen. Meelna la kala tegi mayo. Dadka anigu waxaan taageersanahay dadka intii isfahmaysa, dadka intii isfahmaysa inay soo socoto soo dhaweynaya waa fikir wanaagsan. Qof baa laga yaabaa in dadka dhan kuu bahalageliyaan oo toosh ugu ifiyo. Qof baa laga yaabaa isagoo wanaagsan in lagu nacsiiyo. Mid baa innocent ah oo eed sida loo eedeynayo marka dambe wuxuu noqdaa vampire caadiya. Qof walbay dabeecadiisa iyo qof walbay caqligiisa, qof walbay adkeysigiisa. Buu horta meeshan dadku.